La ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo. Tacsiyada ayayba joogtaaba, qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada.
Taliska ciidanka booliska magaaladaasi Baydhabo ayaa ku dhawaaqay in dad loo xirxiray dhacdadii ku saabsaneed labadii carruur ahaa ee wada geeriyooday ee sida xun loola dhaqmay, lagu tacdiyey noloshooda. Waa carruurta kalea Cabdimuumin Sheekh Aweys Cabdulaahi, Aamina Sheekh Aweys Cabdulaahi, oo iyakoo meydkooda jarjaran, kelyaha iyo meelaha qaar ama gacmaha iyo lugaha laga jaray lagu arkay, lasoo dhigay meel ka mid a suuqyada magaaladaasi Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliska magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay in lasoo wargeliyey in la waayey laba carruura oo degnaa xaafadda Cadaada magaalada Baydhabo. Carruurtaasi lagu magacaabi jiray Cabdi Muumin Sheekh Aweys Cabdulaahi, Aamina Sheekh Cabdulaahi. Warbixin lasoo gaarsiiyey booliska ayaa sababtay in la galo diiwaanka baafinta booliska iyo idaacadaha magaalada Baydhabo. Saaka iyo 8-dii Abriil ayaa mar kale booliska ku war heleen meydka carruurtaasi oo gowracan lasoo dhigay xaafadda suuqa xoolaha ee magaaladaasi Baydhabo. Haddaba waxaa socota baaris qoto dheer ay wadaan ciidanka booliska, iyadoo dad loo tuhmayo loo soo xiray arrintaasi, walow ay baaristu weli socoto, ciddii ku caddaatana garsoorka awoodda leh la waafajin doono. Waxaa lala yaaban yahay cidda ka dambayn karta arrinkaasi, laakiin warar dheeraada ayaa soo baxaya in qofka dhibkaasi geystayba uu yahay qof aan ka fogeyn ciddaasi, uuna yahay ninka lagu magacaabo Sheekh Aweys Cabdulaahi, xaaskiisii hore ay kala tageen ee carruurta u dhashay, eedada ilmahan inay ka dambaysay falkan argagaxa leh ee ka dhacay magaaladaasi Baydhabo.
Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday, walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray, calafkooda uu dhammaaday, ay mar hore kala tageen, in ay ka dambaysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaadiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmaha yaryar. Marka walaalayaal,
Waxaa la sheegay eedadaasi inay ka soo qayb gashay tacsida ee ooyinna afka furatay, iyadoona aan la garanaynin inay eeda tahay sida saxda ugu dambayso qofka ka dambeeyo falkaani argagaxa leh. Laakiin wiil bajaajla ah oo arkayay carruurtana lagu qaaday bajaajsiita ayaa qarxiyey arrinkaasi, kuna sheegay in carruurtan ay sii wadatay qof haween ah, qofkaasina uu garanayo ay tahay eedada dhashay ilmahaasi. Markii uu sii wadayna ilmaha qaar ay ooyayeen, iyagoona ku qaylinayay "Nadhig, nadhig" iyo wixii la mid a. Eedada la sheegayo ma ahan eedo kale ee waa owlaadda waaweyn uu dhalay Aweys Cabdulaahi, Sheekh Aweys Cabdulaahi hooyadooda. Laakiin carruurtan hooyadood ayaa bil ka hor u geeriyootay una umul raacatay magaaladaasi Baydhabo, iyadoo cunug ku dhalaysay markaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadan oo saameyn ku yeelatay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladaasi Baydhabo, ayaa duugta waxaa ka soo qaybgalay dad aad u fara badan oo magaalada Baydhabo iskaga kala yimid, iyagoona aad uga xumaa dhacdadan foosha xun ay ku kacday, sida la sheegay oo weli aan caddeynta loo haynin eedada dhashay ay raahday carruurta waaweyn iyo Sheekh Aweys Cabdulaahi.
Ma ilaalinayse.